Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto. Waa goor bacada. Waxaan ogaa goortii asaaka halkan timaadeen dadkii ugu horreeyey 7dii bay ahayd, iminkana 12kii bay ku sii dhowdahay. Waa codayseen, madaxweynihiinni baa soo dhowayseen, haddana waa dooranaysaan. Kelmado kooban baan odhanayaa. Kelmadahaas waxa weeye doorashada bisha Noofembar 13-keeda maxaa Kulmiya ku doonayaa inuu soo noqdo? Awal biawal wuxuu ku doonayaa 7dii sannadood aynu soo dhaafnay Kulmiyo dagaal gudaha baa ku socday, dagaal mucaarad baa ku socday, dagaal xabadeed buu isu beddelay. Laascaanood baa lagu jaray oo dagaal sokeeyaa, buuraha Sanaag baa la galay, buuraha Golis baa la galay, wax walba waa la sameeyey. Waxaa soo jiray haddana horumar, horumar dhaqaale, horumar kaabayaal dhaqaale, waxqabad, ictiraaf raadin, waxa la yaalo wax ka habsaamay Kulmiye ma jiro. Imtixaankaa ciddii la soo mariyey ee dalkii aan u burburin ee aan la kala yaacin, sow in mar labaad lagu soo celiyo ma aha? Sow in mar labaad lagu soo celiyo ma aha? Mucaaradka waxaan leeyahay, ragga rajaynaya inay kursiga yimaadaan umaydun shaqaysan. 7dii sannadoodba waxaa ka shaqaynayseen xumaan, 7dii sannadoodba waxaa ka shaqaynayseen kala fogayn, 7dii sannadoodba dagaal baa ku jirteen. Maanta haddii aad 7daas sannadood xukuumadda jirta la shaqaysaan, hadal kaleaan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa mucaaradku waa u qalmaa markooda in la doorto, laakiin maanta uma qalantaan. Idinkaa fogeeyey. Intii waxaynu ku jirray cay iyo cadaab iyo xabad iyo buuro la fuulo, sow maaha? Shacbiyo waa codayseen. Maanta Burco waa joognaa, bari iyo galbeed looma kala maqna, labadii rodol iyo rubiciba waa joogaan. Burco way codaysay, waxay soo martay ee dhuhdhuh ahaa, ee hudhadho iyo waxay shubayeen ahaa, ee faq ahaa, wixiiba sow kamaydun bogsan. Maasha Allah, maadaama baxa taagan tihiin halkaasaan ku joojinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ومانتا هذا الباب بنانا وحا idinkaa muujiyey hadal oo dhan wixii laydin odhan lahaa idinkaa sheegay. Anigu maanta midhba odhan maayo, waxaanan u odhanaynin ilaa halkaa ilaa madaarkii mar qura meel calan iyo qof mooyaane waxaanu aragnay ma jirto. Dirqi baanu ku soo gelinnay madaxweynaha, dirqi baanu ku soo gelinnay oo aanu ku keennay halkaa, oo dadkiisaa siday, iyagoo siday keeneen, iyagoo gacanaha ku siday keeneen. Dadka marka lagu doonayo waa caynkaa, marka lagu diidayana meelaad soo gaari khaliyaa ku soo kaaga. Maanta waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh ilaa halkaa ilaa madaarka dadkaasi waxay bacadka u taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ay taageersan yihiin, waxay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, waxay taageersan yihiin madaxweyne. Maasha Allah, hadalkii waa naga furateen. Madaxweyne maxaan idhi haddaa, maxaan idhi? Innaa lilaahi wa innaa maya, waa saajin madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Ha madaxweyne horaan moodey. Sidaa la ajligeed wax walba waxaan ku ilaawaya, hadalku waa iga dhacayaa, waa surmaseegtoonayaayo farxaddayda faraha badan weeyaan. Wax la yaab labaa jira, wax la yaab labaa jira, si la yaab labaa u soo baxdeen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gobolkan u kala sarreeyaan oo xisbigii Kulmiye ololihiisii joogaanna loo budubaayee geli horeynu fadhiisanaynaa, way soo baxaynaa. Madaxweynuhuna mar labaad waa soo noqonayaa insha Allah. Waxaan soo dhowaynayaa oo aad ila soo dhowaysaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, Cali Xasan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somalilan ha guulaysato.
Cadowga Somaliland ha dhaco. Musharaxiinta xisbiga Kulmiye ha guulaystaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida fiican u soo dhowayseen ilaa saaka bacadka u taagnaydeen. Laba kelmadood baan ku soo ururinaya. Horta Burco waxay maanta muujisay taageeradii awalba lagu yaqaanay ee xisbiga Kulmiye ay had iyo habeen u heelanaayeen baad muujiseen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Maanta waxa inoo hadhay wax yar. Maantoo kalena ma aha, waa maalintii uu fuluhu shakiyo. Guusha Kulmiye way noqotaa, musharaxiintuna waa guulaysanayaan. Su'aashu waxay tahay, maxaynu u dooranaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka mar labaad? Waxaynu ognahay qofka marka xil loo dhiibo waxna waa ka qabyo noqdaa, waxna waa dhammaystiraa. Wixii qabyada ka ahaa ayay dhammaystirayaan, soo maaha? Idinkuna 13-ka Noofembar haddii aan la idhaahdo dadaalka aad ku jirtaan ha ka joojinina, ha hadhsanina, bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur. Saasaa maanta loo muujiyey taageerada. Ilaahay idinkii waa inoo iyo 13-ka Noofembar bacadna waa joogtaan. Aad iyo aad baan Burco ugu mahadnaqaynaa soo dhowaynta. Burco ha guulaysato, ha midowdo, Somalilandna guul guul. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yahay Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed. Sacab ku soo buu mahadsan yahay wasiirku. Waxaynu ku nasan doonnaa, ku dabaaldegi doonnaa, ku farxi doonnaa kooxda Dayax Baan oo kooxda fanaaniinta ah. Markaa waan soo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada, madaxda gobolka, madaxda guddida kaambeynka iyo martisharafta kale iyo xildhibaanada iyo dadweynaha reer Burco ee maanta aan u kala hadhin soo dhowaynta iyo taageerada iyo cudud muujinta xisbiga Kulmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta Burco way hadashay, taageeradii lagu yaqaanay ee xisbiga Kulmiyena way muujisay. Dhulku wuu buuxaa. Markii madaxweyne dhulku buuxsamay, dhirtaa la fuushan yahay, dhirta meel waliba waa buuxdaa, ilaa eerboodhka ilaa magaalada daafaheeda meel la kala maraabaa la waayey. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriyaa, tixagabay ku sheegaa halka lagu tallaalee uurkiisu tabaye. Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cidhib tabinaya dhiigga. Burco waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland iyo xisbiyada kale iyo ururada kale ee la tartamaya xisbiga Kulmiye, dhallinyaradu aad bay u garanaysaa, dhallinyaradu reer Burcana aad bay u garanayaane, kooxda horyaalka Yurub ee haafka hore kooxday la ciyaarayso daalisa ee jactadise daalise ciyaarsiisa ma taqaanin, haafka dambena saddex ku dhalisee ka badisa ma taqaanin. Kulmiye wuxuu caan ku yahay maalmaha hore kooxaa la ciyaaraya wuu ciyaarsiiyaa, wuu ciyaarsiiyaa, haafka dambena wuu ka badiyaa. Ballanteennu waa Kulmiye. Lambarka labaadna ilaashada waa tii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Lambarka 10aadna waa xisbiga Kulmiye. Labadaa lambar baynu ku hubsanaynaa. Cid Burco iyo Togdheer inagaga badinaysaana ma jirto. Ballanteennu waa sidaa. Aad iyo aad baa soo dhowaynta iyo qaabilaadda iyo cudud muujintaba aa ugu mahadsantihiin. Inta inoo hadhay ilaa 13-ka Nofembar, ilaa 13-ka Nofembar, waxaan aad iyo aad iyo aad idinka codsanaynaa inaad ololaha sii xoojisaan, Kaambeynka sii xoojisaan, habeen iyo maalinba aa waddaan si aynu goolka u dambeeya u dhalinno. Ballanteennu sow sidaa ma aha? Waxaan ku rajo weynahay ama aan xogogaalnimadayda aan idinku darayaa, ciddii maalmo dhoweyd Kulmiye ka tagtay way isku ciilkaambihi doontaa inay Kulmiye ka tagtay, inay waxay isku ciilkaambihi doonaan alla karin fulow gooli kuu dhoweyda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka jooga ku dheer. Way dhamaatay. Maanta laakiin labada madaxweynuhu ba kusoo dhaweynaa. Maxaa dhacay dee? Ya waa la dhammaaday protokoolkii hore. Ya hadalmakaana uu ku jabaya maalinta loo sheegaa wax la hadli maayo. Inagu laba cisho dambe inoo hadhay. Maanta madaxweynaha hadlaya, labada cisho dambe dhama hadlaynaa. Mar kale hadlaynaa, mar kale hadlaynaa. Dhammaanteen Kulmiye, maxaad tidhaahdaa? Kulmiye ha guulaysto. Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad ila soo dhoweeya xildhibaanka.